Asalaamu calaykum raxmatullahi wabarakaatu. Asxaabteeda meel kasta caalamka aad ka joogtaan ba, isku soo noqod wanaagsan. Subax kasta markaad muraayadda istaagtid, maxaad aragtaa? Waxaad aragtaa qof aada u qurux badan, waxaad aragtaa qof himad sare leh, waxaad aragtaa qof nolosha meel fog doonaya inuu ka gaaro. Haddaba waxaa jira waxyaabo badan oo innaga controlkeena ku jira, inkastoo kuwo badan oo controlkeena aan ku jirinna ay jiraan. Hase yeeshee mid kastoon controlkeena ku jirinba wuxuu hoos imaanayaa waxyaabaha innaga controlkeena ku jira marka aynu hagaajino. Haddaba saddexda waxyaabood ee muuqaalkan kugula wadaagaya, mideeda ugu horeysa waxay tahay: markaad qof jeclaatid, filo in uu ku dhaawici karo. Fariimaha in badan iga soo kiin gaara dhammaantood markaan isu geegeeyo waxay kusoo ururaan in qofku uu qof jeclaaday, hase yeeshee la dhaawacay, aakhirkii cidlo looga dhaqaaqay. Midna ka digtoonow. Haddaad aragtid qof macaankiisu macaan dhaafay, macnaha qaabka uu kuula dhaqmayo, naxariista, koolkooliska, hadyadda, cashagee, sidan u samee, subax kasta fariin baa telefoonkaaga ugu soo kacaysa. Haddaad aragtid qof xawligaa ku socda, bilowga xiriirkana weli aad joogtaan, digtooni badan qofkaa ka qab. Dadka badankoodu qalbigu bini aadamka wuxuu u ooman yahay in la jeclaado. Tan ayaa dad badan oo masaakiina god ku rida, rag iyo dumarbana way leeyihiin. Dadka sidaa uga waala, kuwa la dhibaateeya, rag iyo dumarbana waa leeyihiin. Haddaad aragtid qofku inuu ilaa xad aadan weligaa u baranin, arkin, inuu ku koolkoolinayo, kuula dhaqmayo, naxariis, jacayl, romantic qofkani markaad aragtid inuu yahay, dee weligaa waxaad aragtayba uusan ahayn, ood is leedahay malaha awowayaalka iyo qabiilka ka soo jeedidba wixii duco loogu ducayn jiray reerka, malaha adigaaba helayba, aday ku sugaysay baad is leedahay. Macnaha qofkani qaabka uu kuula dhaqmayo, sida uu kuu wanaajinayo, malaha waxaad is leedahay janno adduun baad gashay. Ducadii awowayaalkii qabriga aaday baa malaha ay ducayn jireen adduunka intay noolaayeen baa kayd ahayd oo haddaad heshaad is leedahay. Qof markaad aragtay laxadkan marka inuu ku qaadqaadayo oo hadba meel maxaan kuu sameeya, maxaa kuu cad, maxaa kuu madow uu ku leeyahay, degdegtaasu badi waxay u badan tahay inuu qofkaasu dhaqso kaaga xiisa dhaco. Waa laga yaabaa inaad tiraahdi hadda maanta qofka ilaa xadkan i jecele, anigana sidan u jeclay, ma wax maya. Inaad u sheegtid muhiim ma ahan, laakiin adigu filo qofkani waa bini aadam, wuu isbedeli karaa. Shalay kumuu aqoon, dib buu kaa bartay, dib buu kaa jeclaaday, process buu soo maray qofkani. Waad isbarateen, telefoon baad kala qorateen, kabacdiba jacaylku bilowday, su'aalaha yimid, waad iska hesheen. Ogow, qofku waa bini aadam. Nolosha tan safarka aynu ku jirno isbedelo badan baa dhacaya. Waxaa laga yaabaa qofku adigu kula soc ma qofkan isma qabtaan, xalaal isuma tiidin. Waxaa laga yaabaa qof kale inuu jeclaado. Waxaa dhici karta qof adiga wax uusan kaa arkayn hadda, laakiin uu rabe adigu aadan ogeyn inuu qof kale ka arkaa dhici karta. Adigu meesha ku dhaawacmaysaa marka waa meeshan. Inta badanna dadku sidoodaba markay wax ay rabaan oo ay jecel yihiin ee adiga kaa waayeen meel kale ku arkaan, adoo laga yaabo marmarka qaarkoodna way dhacdaa, adoo qofkaa 99 wanaag leh baa waxaa laga yaabaa halkaa shay uu kaa waayay darteed inuu kaaga tago. Haddaba marka tan oo aad mar walba filataa adigii badbaada kuu tahay. Marka ay dhacdo qofkani in uu kaaga baxo, wixii ballama ahaa oo dhanna meesha ay ka baxaan, qalbigaaga doontu lama degayso, ciriiri ma gelaysid, hurdala-aan baan kugu dhacayn. Cunta dadka badankoodu waxyaabaha ay la soo wadaagaan, hurdaday ka go'aan, cunto ma cunaan, iyaga dhan noloshoodu waa qasantaa, shaqo ma aadaan, maalintii o dhan sariirtay iska saaran yihiin, salaada warkooda, noloshii oo dhan ciriiri buu qofkani koomba yar buu adduunkii intaa ballac leekaa iskaga dhigay. Maxaa keenay? Waayo marnaba ma uusan filanayn, qaadan waabay ku tahay, dareenkiisiibaa aqbali la weli. Dadka qofba in bay ku qaadataa, dad bay waxay ku qaadataa sanado badan. Ha u ogolaan marka naftaada ha u ogolaanin ilaa xadkaa in noloshu qofkan kuma koobna. Shalay baad baratay, maanta waktigan aad joogtidna noloshu weligeedba way sii socon. Haddaad cuntada ka go'did, haddii aad hurdada ka go'did, haddii aad qaraabo iyo saaxiibba aad jartid, sidaa doontidba yeel, cirkuna kuuma ooyiyo, dhulkuna kuuma ooyiyo, bini aadamkuna sidoodii bay shaqo ugu kacayaan, bini aadamku sidoodii bay wax u qabsanayaan. Adigu qofka dib dhacaya waa adiga. Shaqada adigaan aadaynin, ciddaan cuntada cunayna nafaqa darrada ku dhacaysa waa adiga, ciddaan exercise samaynaynin oo aan kobcaynin jir ahaan waa adiga, qofka aan waxba akhrisanayn waa adiga, qofka jaamacaddiisa ka dayacantay waa adiga. Noloshaada adiga uunbay dayacan tahay. Badi dadkani naxariis ma lahan. Markay saanoo kale sameeyaan horay bay u socdaan iyagu. Inta badanna dhoolla tuskooda social mediaad ka arkaysaa, statuskooda soo update garaynaya, halkan baa ka cashaynaya, halkan baa maraya. Taasaa ku sii dilaysa adiga.
Haddaba haddii aadba ogaatidba naftaadaba ay tani noqoto qayb weyn, tiir ka mida noloshaada markay noqoto, in waxaan bini aadam yahay, macquulna ay tahay in qofkani uu kaaga bixi karo, waxaana wanaagana maalin uun ay burburi karaan, sida in badan dadku maanta ay u dhaawacmaan uma dhaawacmi doontid. Midda labaad waxay tahay, qofna ha ka aqbalin in ka yar inta aad u qalantid. Qiimaad leedahay, waad qurux badan tahay, waad dhammaystiran tahay, xoog baad leedahay, awood baad leedahay, fikrad baad leedahay, karti baa Ilaahay ku siiyey. Dad badanoo waxaa jira kelmad marka lagu tuuro maalintoodoo dhan waa baaba'aysaa. Shaqada maanta ay soo qabteen ma kala oga, cuntada ay cunayaan ma dhadhamayso, caawa markay joodariga tagaan waa fakarayaan. Waxyaabahan oo dhan waxay ka imaanayaan waa adiga naf ahaantaada ayaan kow qiimahaaga aqoonin. In si xun lagula dhaqmo maanta oo laga yaabo in lagu aflagaadeeyo, laga yaabo in lagu caayo oo dee wax weyn maaragtay lagu geysto, laga yaabo in lagu dhaawaco, laga yaabo meelaadan mudnayn nolosha in lagu dhigo, laga yaabo waxaadan ahayn in lagaa sheego. Waxyaabahaasoo dhan dhammaantood controlkaaga kuma jiraan, iyagay controlkooda ku jirtaa. Qofkaa yiri uunbaa yiri, laakiin adiga controlkaaga waxaa ku jirtaa waa sida aad dareemaysid. Sida aad dareemaysid ama aad u arkaysid, weligaa hamoodin qofkani waxa uu kaa sheegayo ama waxa uu oranaya inaad ku sifaysan tahay. Mar walboo qiimahaaga adigu aad garanaysid, bini aadamka kale xataa way kaala xishoonayaan wax walba inay kugula soo saqajaamaan. Inta badan dadka lagu tunto, la hogaansado, meeshii la raba lagu rido, wax walba laga samaysto, dantii la raba laga gaaro, kadibna sida qashinka loo tuuro kale cidlo loogaga tago, badankooda waa dadaan qiimahooda aqoon. Maanta markaad qiimahaaga taqaanid, qof haddii aad isjeclaydeen oo uu kaa tago, walwal aad u badan ilaa noloshaadu ay silicdo ma gaaraysid, waayo qof qiimihiisa yaqaanaa tahay. Qofka qiimihiisa yaqaana lagama guulaysto. Haddaad qiimahaaga garanaysa lagama guulaysanayo. Laakiin markaad qiimahaaga aqoonin, qofkan bini aadamka waxa uu yiri iyo waxa uu kugu sameeyey iyo inuu kaa tegay baad qiimahaagii oo dhan ba raacisay. Wuu kaala tegey. Qiimahaagii adigu aad lahayd baad qofkaa ka dhex aragtaa ee Ilaahay adiga ku siiyey. Bini aadamkana guud ahaanba dhaqan iyo dabeecad ka dhigo, adoon caayin, aflagaadaynin, xanaaq badan iyo aan muujinaynin. Qofka tus in qiimahaaga in ka yar uusan kuula dhaqmin. Anu meeshaan kama hadlayo lacagdee. Waa laga yaabaa gabar inay tirada waan qurux badnaa, waan qiimo badnaa, marka intaa iyo intaa taa kama hadlayo. Waxaan ka hadlayaa dhaqanka qofka uu kula dhaqmayo. Waxyaabo badan oo aan kuu cuntamin soo ma jiraan? Afkaaga ha xiranin. Qofka u caddee, u muuji, tus inuu qaldan yahay. Dad badanoo waxaa jira iska aamusa, afkay xirtaan, way iska aamusaan, cidna uma jawaabaan, sidii la doonaa laga yeelaa, sidii la doonaa loo dhaqmaa, wixii la doonaa lagu sameeyaa, waayo qiimahoodaysan aqoonin. Haddaba qiimahaaga oo aad garataa wax weyn buu noloshaada ka bedelaya. Bini aadamku in badanoo ka midana sida ay kuula dhaqmayaan, hubaal hadday si qaldan maanta kuula dhaqmaan way isbedeli doontaa. Midda saddexaad waxay tahay, saddex meelood baad sidaadaba qof ahaantaada degan tahay. Saddexdan daryeel gooniya si kana shaqee. Saddexdubana qof kastoo ina ka mida maanta oo aan deganayni ma jiro. Midda koobaad waxay tahay jirkaaga, midda labaadna waxay tahay adduunyadan, midda saddexaadna waa maskaxdaada. Midda koobaad ee ah jirkaaga, dadku in badan waxyaabahay cunayaan uma fiirsadaan, exercise ma sameeyaan. Waxaa laga yaabaa inuusan gymka aadin, waxaa laga yaabaa inuusan cunto caafimaad la cunin, waxaa laga yaabaa wax kastuu arkaba inuu iska cuno, uusan jirkiisa kala jeclayn waxa uu qaadanayo. Hadday noqoto sonkor, waxaa laga yaabaa inuu biyo cabitaanku kugu yaryahay, waxaa laga yaabaa nasiinadu inay kugu yar tahay, waxaa laga yaabaa wax kaaga daran haddii xataa aad badaalaysid, wax danta adduunyadaada kugu jirto ama aakhiradaada ku daal. Laakiin nasiib darro, dad badani waxay maanta waktigooda jirkoodu ku dhintay, ku dilmay habeenkii oo dhan dhafar shukaansi aan macno lahayn, habeenkii oo dhan siday TikTok u daawanayaan, habeenkii oo dhan siday fiidiyoyo wasakha u eeganayaan oo wax faa'iido adduunka ay kusoo kordhinay aysan jirin. Noloshaadu waxa aad eegatid, maskaxdaadu waxay quudanayso iyo jirkaagu wuxuu quudanaya ayaad noqotaa. Haddii aadan cuntada cunaysa u aaba yeelin, waad cayili, cudurro fara badan baa albaabadooda isku ballaqaysaa. Haddaadan jirkaaga exercise samaynin, muhiim bay ku yihiin waxyaabahan oo dhami dhammaantood. Waa lagama maarmaan, wax laga gorgortami kara ma ahan. Qofka garanaya adduunyadan uu nool yahay, qofka garanaya naftiisa sida loo daryeelo, qofka naftiisa jecel. Naftaada haddaad jeceshahay, jirkaagaa daryeelaysa. Nadaafadda jirkaaga, meelo badan oo tima ku yaalaan baa jira, sax? Nadiifi, xiir ka nadiifi jirkaaga. Yayna noqonin in meel walbaba aad ka caajistid. Adigu jirkaaga haddaad ka caajistid, maxaad cid kala tari karaysaa? Jirkaagii baad ka caajistay inaad exercise garaysid, inaad gym ka tagtid, inaad cunto wanaagsan cuntid, inaad biyo badan cabtid. Waxaan oo dhan adigay dan kuugu jirtaa. Ka warran haddaan waxaasoo dhan xagga iska dhigo oon idhahdo waa shaqaynaya, adduunyan tabcaya bas?
Ilaan saddexdan haddaad isu dheelitiri weydo, waa meesha mushkilado badan ay ka yimaadaan nolosha. Saddexdanba haddii aad daryeeli weydo. Midda kalena waa adduunyadan. Adduunyadan haddaadan wax qabsanin oo aadan shaqaynin, haddaad caajislow tahay, saacado badan ma shaqayn karaysid. Maxaanada marmarsiya kaama dhammaado, excuses buuxaa tahay, meel walba kaar qiil ah baa kugu jira. Waxaan u qabsan waayey sidan, waxaan u shaqayn waayey sidan, saacaduhu waa tira badan yihiin, lacagtaa yar, waxay doonto ha noqoto, you name it. 100 wax oo aan bini aadamka inta caqliga fayow leh ee kartida leh aan maskaxdooda ku soconayn baad adigu haysaa. Qiilashu kaama dhammaadaan, qorshe ma lihid, waqtigaaga macna darro ku baxaa, waa dhibaato. Haddaba naftaada waxaad fiirisaa adduunyadan aad joogtid, naftaada iyo adduunyada mas'uuliyad baa kaa saaran. Mas'uuliyadda kaa saaran maxay tahay? Bini aadamka kale culays ha ku noqon, bini aadamka kale gacanta ha u hoorsan. Midda ugu dambaysa waxay tahay maskaxdaada. Maskaxdaadu waa meesha xarunta informationka process garaysa. Qofka bini aadamka waxyaabaha uu maqlayo, wuxuu arkayo, maskaxdaa process garaysa. Meesha saamaynta ugu weyn ay ku yeelataana waa qalbiga. Marka hadda aad wax aragtid oo fahantid waxaas wuxuu yahay, meesha aad wax ka dareentaa waa qalbiga. Controlkaaga kuma jiro, shaki ma lahan, dareenkaaga adigu ma controli kartid. Hadduu qof maanta kula hadlo oo hadal xun kugu yidhaahdo, isla markaba waad caroonaysaa, ma controli kartid dareenkaaga. Hadduu qof wax kuu sameeyo aadan filanaynin oo filan waa kugu noqda, waad farxaysaa, ma controli kartid, ma controli kartid. Marka dareenkaaga ma controli kartid, laakiin waxyaabaha dhacaya waad controli kartaa qaar ka mid ah, inkastoo in badan awooddeena ay ka baxsan yihiin oo Ilaahay subxaana wa tacaala ay awooddiisa ku jiraan oo isagu uu gacantiisa ku hayo oo uu maamulo isagoo, innagu aynaan maamulkeeda aynaan lahayn. Laakiin waxyaabaha kale ee sida caadiga ah markay noqoto controlkaaga ku jira, wax ka qabo. Wax allaale iyo wixii maanta kula gudboonaad samayn kartid, arrintaasu ku hagaagi karto, shaygaasu isku bedeli karo, samee. Adduunka waxa qofku uu wax ku noqdaa waa markuu fakaro. Qof aan fakarayn adduunka wax ma noqdo. Dad badan xaqiiqatan waxa haystaa faqri maaha ee waa fakar la'aan, fikrad baynan haynin. Maskaxda inay tuujiyaan oo meel intay fadhiistaan fakaraan oo qorshe qortaan oo ku dhaqaaqaan oo wax tijaabiyaan ma rabaan. Wuu dhibsanayaa maskaxda, culays buka, wuxuu leeyahay stress bay haya. Laakiin laba stress baad u dhaxaysaa: ama shaqee oo inaad wax qabsatid, fakartid, stresskeeda qaado, taasoo waxtar leh, ama waxaad qaadataa stresska markaad meel iska fariisatid, maxaad la fakari lada, maxaad la fikrad xuntahay, inta maskaxdaada marka ay taa dareemi lahayd. Maskaxdaadu ha noqoto meesha ugu weyn ee aad ka shaqaysid. Maalin walba wax akhri. Akhrisku waa qayb weyn oo nolosha ka mida oo aad wax ku baratid. Ha akhrinin buwaagta jacaylka iyo siyaasadda iyo waxaa ha isku akhrin, waxyaabaha naftaada waxtarka u leh. Tusaale ahaan, xirfad baad rabtaa inaad maaragtay baratid, waxaad rabtaa inaad ku takhasustid, inaad meel fiican ka gaartid, in ay shaqo kuu noqoto. Intee saacadood baad maalintii haysataa bay kula tahay? Intee xirfadood baad ku baran kartaa sanad gudihii? Ugu yaraan xirfaddaa kala bar aqoonteeda aad heli kartaa. Marka la barbar dhigo dadku inta badan ay TikTok iyo shukaansiga iyo waxyaabaha kale dee aan qiimaha lahayn ay ku lumiyaan. Marka naftaada xisaabtan, maskaxdaada kobci, naftaada danteeda waxa ay danteeda ku jirto fiiri mar walba. Waxa wax ku taraya eeg, ha fiirini macna darrada. Waan ogahay qalbigu waa farxaya, maskaxdu xiise yar baa gelaya markay telefoonka soo qaado, TikTokga furto, markay social media soo qaaday furto, xaraarad baa haysa nafta. Laakiin xaraaradda waxaa ka keenaya mataqaana oo ay telefoonka soo qaadayso. Haddii naftaada wax kale aad u leexin lahayd, ma aynan soo qaadin. Waktiganna khasaaro kulli, waktigu waa socdaa, waktigu meeshaan kuma lumin. Waxbaad qabsan lahayd, waxbaad baran lahayd. Naftaada qof waxaad noqon lahayd macquulo noloshiisa organize garaysta, qof waxa uu qabanayo iyo waxa uu samaynayo ay u xisaabsan yihiin, saacadihiisu meesha ay ku baxayaan, cidda uu saaxiibka la noqonayo. Saaxiibada waa qayb weyn. Qiimee qofka aad saaxiib la noqonaysid. Waxaanad ogaanaysaa in markaad saaxiibadaada kuwa runta iyo kuwa beenaalayaasha ah ee aan saaxiibada dhabta ahayn, markaad saaxiibada kala shaandhayso, si fiican ugu fiirsatid mid walba dhaqanka uu adiga kugula dhaqmayo, waxaa laga yaabaa marmarka qaarkood inaad keli noqotid oo saaxiibaba aysan kuu soo harin. Dadka faygaaba badan maanta. Haddaba saddexdan meelood aynu dhammaanteen wada degannahay waa lagama maarmaan in qof kastoo ina ka midii uu xoogga saaro oo ku dadaalo oo uu hagaajiyo oo uu qurxiyo oo uu wanaajiyo, xaqa ay leeyihiinna uu siiyo. Taasuna waxay tusaysaa inaad tahay qof naftiisa jecel.
Markaad naftaada jeceshahay, saddexdan meelood waxay kuu ahaanayaan waxa kuugu horeeya waagu markuu kuu baryo ka shaqayntooda, marka laga soo tago cibaadada iyo waajibaadka dhammaanteen Allah subxaana wa tacaala ina wada saaray. Dhammaantiin intaynu muuqaal kale dib ugu kulmayno, waana walaalkiina Yubo idinle. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.